Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartani qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Somali Scope, aniguna waxaan ahay Cabdifataax. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan uu kusoo gaarayo, ugu horreyn waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid muuqaalka, meel dheerna aad inoo gaarsan. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Mowduucan waxaynu ka eegi doonaa kala tagga iyo ku dhawaaqista rasmiga ah ee golaha madasha samata bixintu ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay joojiyeen wadahadalkii ay kula jireen Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhashay? Maxaa ku soo aadiyey wadahadalkan in uu burburo? Mustaqbalka maxaa la saadaalin karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isku dayey? Beesha caalamka oo la shirtay madasha samata bixinta iyo qodobo kale oo dhowr ah oo iyaguna xasaasi ayaynu ila wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad baadna u mahadsan tahay. Golaha madasha samata bixinta ayaa galabta maqribkii waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in ay haba yaraatee wax wadahadala aysan la sii wadi doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliyaba. Waxay sheegeen in wadahadalkaasi uu dhanka Villa Soomaaliya ka burburay. Waxay kaloo qireen oo caddeeyeen in intii wadahadalka uu socday in caqabado fara badan ay la kulmeen oo ugu horeyso dhanka amniga, iyagoo tilmaamay in xubno ka mid ah golaha madasha markaasi is-hor istaag lagu sameeyey, loona diiday in ay galaan markaasi ama ay galaan xarunta meesha ay ku sugan yihiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay kaloo caddeeyeen oo sheegeen in goluhu markii horeba uu muujinayay tanaasul badan, isagoo og ama la socda xaaladda dalka, hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd amniga markaasi meelaha qaarkood iyo colaadaha, roob la'aanta, iyo markaasi in xilkii uu dhammaaday ama mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd ee dowladda hadda joogta ay hayse ay dhammaatay. Sidaa darteed goluhu mar walbe waxa uu muujinayay tanaasul iyo isku soo dhowaansho, ayaa ku qornaa war-saxaafadeedka ay soo saareen madasha samata bixintu. Waxay kaloo sheegeen waxa ugu weyn oo golahu uu ka duulayay inay ahayd in dalka la badbaadiyo, maadaama talada madaxweynaha ay dhammaatay, in la ilaaliyo dastuurka laguna sugnaado dastuurkii 2012-kii ilaa laga gaarayo hanaan dastuur oo dhammaystiran oo laysku waafaqsan yahay oo dalkao dhan hal mar laga wada hirgeliyo. Sidoo kale waxay qireen in aysan ka gorgortami doonin, yeeli dooninne in dastuurka la bedelo, markaasna qodobo kooban oo xukuumadda madaxweyne Xasan ay xulatay in dalka lagu dhaqo oo ay iskaga sii joogtay ayay ku dareen war-saxaafadeedkooda. Waxay kaloo sheegeen inay buddhig u ahayd dadaalkooda in maamulada muddo dhaafka ah la geliyo doorasho, sidaa darteedna doorashadaasi kadib in wada hadal toos ah oo doorasho lagu aadiyo in ayadana la qabto. Waxay tilmaameen labadan qodob oo muhiimka ay u arkayeenba inay ka dhaga adagtay ama ay diiday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteedna eedda in aysan iyagu waxba ku lahayn, laakiin ay dadaaleen iskuna dayeen in ay badbaadiyaan dalka iyo inay badbaadiyaan xukuumadda oo ay leeyihiin wakhtigii ayaa ka dhammaanaya. Waxay kaloo sheegeen 14-ka bisha Abril haddii la gaaro inuu dalku halis wajahayo, maadaama xukuumaddan xukuumaddii bedeli lahayd aysan caddayn ilaa iyo hadda oo ay hubanti la'aan tahay, iyo in xukuumaddan wakhtigeeda uu dhammaanayo, xilligaasna ay ku beegan tahay xilliga baarlamaanku uu noqonayo bilaa mas-uuliyad ama mas-uuliyaddiisi rasmiga ahayd ee 4ta sano ahayd ay dhammaanayso, aysan caddaynna ilaa iyo hadda cidda bedeli doonta. Waxay kaloo goluhu ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in ay arkaan dhaqanka iyo nidaamka xukuumadda madaxweyne Xasan ee diyaarka aanu ahayn in ay markaasi doorasho qabto, doorasho qabato sida iyagu ay sheegayaan. Sidoo kale beesha caalamku, daawadayaal, waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso arrinta oo ka howlgasho, markaasna ay isku soo celiso. Ugu horreyntii waxay la kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo isagu u duulay magaalada Kismaayo, markaasna boorsooyinkiisa u xirxirnaayeen. Waxay isku dayeen inay ku qanciyaan oo ay la hadlaan oo ay yidhaahdaan: "Axmedow joog, annagaa la hadlayna madasha, waxaa tabanaysaa waanu gudbinaynaa, waana nagu soo warcelin doonaa, waxaynu isku dayi doonaa inaynu dhexdhexaadiyaal xooggan noqono oo shirka uusan fashilmin." Laakiin Axmed Madoobe, sida ay wararku sheegayaan, waxa uu tilmaamay inuu Kismaayo tagayo, xarun quraan oo markaasi tartan ahne uu ka qayb geli doono, sanad kastana la qabto, sidaa darteedna uusan baaqan karin.
Waxau kaloo Axmed Madoobe intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto, sidaa darteedna in uu wakhti ku lumiyo halkan uusan marnabe diyaar u ahayn oo uusan sii joogi dooninin. Beesha caalamku waxay kaloo la kulmeen madasha samtabixinta oo dhammaystiran, waxayna u sheegeen in arrinta la dejiyo, markaasne wadahadaladii lasii wado. Goluhu waxay sheegeen inay iyagu mar walba dhankooda diyaar yihiin inay wadahadallada wadaan, dalkana in la badbaadiyo ay diyaar u yihiin. Hase yeeshee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba aysan iyagu haatan diyaar u ahayn in ay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay doorashada dalka geliyaan, markaasna dalka ay badbaadiyaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu hadlay, Mudane Muungaab, waxa uu sheegay inaan cidna loo joojin dooninin, idanka Ilaahayna la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, dalkana uusan u afduubnaan doonin niman qol ku xiran, sida uu sheegay. Haddaba waxaa la isweydiin doonaa 24-ka saac ilaa 48 saac ee soo socota waxyaabaha isbedeli karaa. Wararku waxay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu madasha la hadlo, isagoo laba ergaa u soo diray, aysanna isfahmi waayeen madasha iyo ergadii loo soo diray. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo Master Sanbaloolshe, labadaas nin in loo diray wadahadalka ay isku dayeen inay maaragtay golaha qaboojiyaan, laakiin golahu ay ka dhaga adeegeen oo ay diideen talada madaxweynaha. Markaasna madashu ay u aragtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waqti lumis iyo inuusan diyaar u ahayn. Laakiin warar kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu taleefanka kula hadlay madaxda qaarkood. Xalay ayaa la sheegay in Madaxweyne Deni la hadlay, uuna u sheegay in ilaa berri duhurkii la siiyo si uu markaas mas-uuliyiinta asaga la shaqaysa oo dowladda ka tirsan uu ula soo tashado. Deni waxa uu sheegay ilaa 11-ka inay iyagu shirayaan, ayna u ogol yihiin intaasi kadib. Wixii intaa ka dambeeyana ay u arkaan in markaasi waqtiga laga luminayo, aysan diyaar u ahayn inay waqti kala lumiyaan. Axmed Madoobe waa uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Siciid Deni ilaa hadda ma cadda inuu laaban doono iyo inuu kulamo ka wadi doono magaalada Muqdisho, arrinkana uu fududayn doono. Hase ahaatee guud ahaanba waxaa burburay wadahadaladii dadka Soomaaliyeed ay ka rajo qabeen in mar un mirodhal laga gaaro. Waxaana la islahaa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinka u dambeeyeen ayagu aan imaanin Muqdisho dhowrkii sanaba, in haddii mar ay yimaadeen ay xukuumadda Madaxweyne Xasan cadaadin doonaan, doorashana la geli doono. Laakiin waa soo afjarantay in markaasi wadahadalkii laysku fahmi waayo. Laba waraaqadood oo dherdheerna waa ay soo saareen, wixii xigana waa la arki doonaa. Dabcan waxay u badan tahay oo warar hoose ay tilmaamayaan in ay sugayaan inta xukun ka dhammaanayo ama 15-ka Mey laga gaarayo inay sugi doonaan, oo Madaxweyne Xasan oo taladii markaasi ka dhammaatay in miiska layskugu imaan doono, ama Puntland iyo Jubbaland ay go'aan gaari doonaan oo shir ay qaban doonaan iyaga laftirkooda. Taasina waa suurtagal. Daawadayaal, aad baa u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.